Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee Somaliland ayaa xariga ka jaray madarasad waxbarasho oo laga hirgelinayay deegaanka Daadmadheedh ee Somaliland. Sida warkaan magaalada Hargeysa uu kaga soo diray wariye Faysal Fifa.
Deegaanka Bali Muuse oo jihada dhanka bari ka dhaca magaalada caasimadda Hargeysa, islamarkaana masaafaan u jiray naakirin 150 kilomitir, kana tirsan gobolka Daadmadheedh, uuna jira magaala madaxda gobolkaasi ee Oodweyne masaafo aan ka yarin 60 kilomitir, tilmaanahana ka dhaca jihada dhanka koonfureed, waxa uu qayb ka yahay deegaano tiro badan oo xilligan si weyn baahi ugu qaba helidda adeegyada asaasiga arrimaha bulshada, biyaha, waxbarashada, caafimaadka oo dhammaantood lama huraan u ah nolosha bini'aadanimo ee qoysaska ku dhaqan halkan iyo guud ahaanba dunida, ayaanay suuragal noqon in sidii la rabay ay usoo gaadhaan bulshada halkan ku dhaqan oo aan tirhan yarayn. TV-ga Somali Cable ayaa horaantiisa sanadka 2019-ka waxaa warbixin ka diyaariyey xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan dhul tiro badan oo ku tirsan gobolka Daadmadheedh uu qayb ka yahay deegaankan. Waxaana intaa kadib suuragal noqotay in warbixintii TV-gu baahi ay kasoo jawaabaan dad tiro badan oo ku dhaqan dhul kala duwan oo isugu jira qurbajoog iyo sidoo kale qulquljoog. Dhaqaale ay soo ururiyeen ayay suuragal u noqotay in markii ugu horeysay la daboolo baahida dhanka waxbarashada oo markii socdaal TV-gu ku maray ay si weyn walaac uga muujiyeen dadka ku dhaqan halkan.
Milic way haysaa ardaydii. Maxaan ku dhahdaa, haddii ay roobab iyo wax yimaadaan, Ilaahay bay noguma keena, iyo duufaaniyo wax lamida ay yimaadaan, waxa weeyaan dee ardaydii uma suuroobayso inay casharadoodii sii wataan.
Marxaladaasi oo 9 bilood ka hor deegaanka Bali Muuse uu ku jiray ayaa waxa uu saaka mar kale ku waabarisay marxaladan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله.
Isbedelkan dhaqsaha badan oo muddo ka yar 10 bilood muxsiniin dhaqaalaha iska soo ururiyeen kusoo hagaajiyey ururka Galad oo ay ku boobeen aqoon-yahano iyo sidoo kale dhalinyaro deegaanahan ka soo jeeda halkan ayaa suurageliyey in la dhammaystiro dhammaanba baahidii kala duwaneyd ee dugsiga gudihiisa ay ardaydu u baahan lahaayeen. Waxaana mar kale saaka si rasmi loo ibafuray dhismahan qurxoon oo dhaqaale badan ku baxay. Jawiga guud ee deegaanka Bali Muuse ayaa sidan ku waabaristay. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, isuduwayaal, taliyaha qaybtii, sidoo kale madax dhaqameed, cuqaal, guurtiiyo sidoo kale guddiga gacanta ku hayay dhismaha dugsigan, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale arday tiro badan oo wejiyadooda si gaar ahneed looga dareemay shucuurta ku aadan isbedelka dhaqsaha badan ee mar kale deegaankooda ka hilaacay ayaa xili horeba halkan iska soo xaadiriyey si ay goobjoog ugu noqdaan, islamarkaana ay u dhugtaan xalfadaynta iyo sidoo kale wanqalka dugsiga cusub ee deegaankoodu saaka saaxiib kala noqday. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay heertuulaha deegaanka Bali Muuse, Calimahdi Cumar Madoobe, Cabdi Yacquub oo ka mid ah guddiga deegaanka Bali Muuse, haween iyo sidoo kale marti sharaf ka kala socotay deegaanada Bali Cigaal, Qolqol oo darislaha deegaankan, farsamayaqaankii gacanta ku hayay dhismaha dugsiga iyo sidoo kale musharax Khadar Saleebaan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamayay xilka xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland ee doorashooyinka soo socda. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah carabka ugu adkeeyeen muhiimadda dugsigan la leeyahay, iyaguna u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda ee goobjoogga u ahayd.
Waxaa weeye madarasadan maanta xadhigga laga jaray, horta deegaanku iyagaa dhistay, dowladdana wixii ay nagu tarayso ay noo raacinayso waan uga fadhinaa.
Caaqil Cabdilaahi Cismaan Xuseen, Baashe Cabdi Gubadle oo ku hadlayay afka qurbajoogga soo bixiyey dhaqaalaha, Xaamud Ismaaciil Calool, gudoomiyaha guddiga horumarinta ee Galad ee hirgeliyey dhismaha dugsiga, ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga dabamaray muhiimadda dhismahani leeyahay iyo sidoo kale mustaqbalka ubaxa daada yar ee halkan lagu ababiyaa anfaca nololeed ee dib bulshadooda ugu soo celin karaan.
Marka laakiin haddaad tiraa malcaamadii tago, macallin baan u dhiibay, waa dhow maqaaxiyaha biyaha ii soo darku wakhtigu kaga dhammaado, dee idinkaa baabiiyey. Biyaha ii soo dar waan qayilayaayo, waxaasuu ilmahay baabi'iyaan. Ilmaha waa inaa wakhtiga ka qaadaan oo 10-ka sane u horeeya wakhtiga ka qaadaan oonu haleelin waxan kale.
Deegaanka ku hadlaynin, annagoo jecel deegaanku mar walba inay iyagu isku filnaadaan oonay mar walba soo eeginuun in bannaanka wax kaga yimaadaan, oo mar walba aanay suginun wax walba noo keena, noo keena inay markaa horta. Laakiin 6da bilood uga horeysa Waxaan isku taxallujinaynaa inaanu annagu kafaalo qaadno maamulka malcaamadda, inaanu gacanta ku hayno oon annagu gacanta kusii hayno. Wixii ka dambeeya gole maamulka deegaanka oo hadda aan sharcigoodii u soo dhammaynay, maamulka Daadmadheedh uu gacan libax nagala qaatay oo lasoo sharciyeeyey maamulku. Waxa weeyaan deegaankani ilaa intaa uu jiray iminka wax sharci ah oo gobolka Daadmadheedh oo uu haystay may jirin. Taasina waxay keentay kala dambaystii deegaankani inuu yaraado, waayo haddaan meesha maamul ka dhex jirin, nin walba isagaa amiira.
Axmed Daahir Nuur, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Sheekh Rashiid Sheekh Cabdilaahi Cilmi, isuduwaha wasaaradda diinta iyo qaafta ee gobolka Daadmadheedh, taliya-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Daadmadheedh Nuux Cismaan Guleed ayaa si isku mid ah hadalka isaga daba qaatay, islamarkaana u mahadceliyey cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha dugsigan, iyagoona kormeer ku soo maray kalaasyada kala duwan ee dugsigani ka kooban yahay, miyana ugu wareejiyey kutub qur-aana wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland ugu talagashay in lagu kobciyo aqoontooda dhanka qur-aanka ardayda dugsi qur-aankan wax ku baran doona.
Madal madashii tii ugu wacnayda, waayo madalu way kala wanaagsan yihiin. Waa madal aynu ku yegleelayno goob aynu ku barno caruurteenna iyo dhallinyaradeenna, goob diineed ah. Waa goob inooga duwan markaa hawl kastoo aynu qabanayno.
Laakiin iminka way soo kortay, heer saray maraysaa. Waxay maraysaa iminka madarasada waa la diiwaangeliyaa. Waxa weeyaan runtii waa ayaamaha soo socda madarasada in toos wasaaraddu ay u maamusho, oo waxa weeyaan mushaharkooda haddii la doono la siiyo, oo agab iyo tababar iyo waxay u baahan yihiinba la siiyaaba. Iminka lagu socdaa in yar inooga hadho la xaawilaya. Waxa weeyaan madarasadan insha Allahu tacaala waa diiwaangelinaynaa. Waxa weeyaan madarasadaha diiwaangashan wasaaradda u diiwaangashan baynu ku daraynaa.
Tabiyaha hawsheedu dee Ilaahay baa hayo oo waraabinaya oo na wada waraabinaya. Ta iskuulka iyo ta caafimaadka labadaba dadaalkeygii dee waa lagu jiraa insha Allah. Iyadana dee waa siduu Ilaahay ku keenay, Ilaahay baa wax fududeeya, taana waa soo ducaynaysaa. Waa aakhirkii intaana taa baan ka odhan lahaa. Aakhirkii waxaan ku soo gebagabayn lahaa anigu horta ciddii waan baarakaynaynaa madarasadan, waan u ducaynaynaa.